أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم فأغلى وردنا أنتم.
Nin cabtooy ah oo waddada khamro ku haysto ayaa waxaa soo hormaray nin sheekh. Markaasuu yidhi, "Walaal, ii tilmaam masaajidka si aan salaadda ugu soo tukado." Ninkii wuu waday. Markuu masaajidka u soo dhowaadeen ayuu yidhi cabtooygii, "Waa kaas masaajidka ee aad." Sheekhii baa yidhi, "Walaal, tuur khamrigan aad gacanta ku hayso, ina keen masaajidka, waxaan kuu tilmaamayaa waddada ugu wanaagsan ee jannada loo maro." Cabtoogii kulahaa, "Waddada masaajidka u aadi lahaydba ma taqaanide, goormaad baratay waddada jannada loo maro?" Guryaha Soomaalida habeen kasta oo Jimco ah caraf udgoon ayaad dareemaysaa. Hase yeeshee, oday baa wuxuu rabay inuu xaaskiisa la jimcaysto, balse waxaa u jooga hal wiil oo dabaal ah, meel uu ka gala ayuu waayey. Wiilka intuu $10 siiyey ayuu ku dhahay, "Bax adeer gurigiisa u hooyo caawo, iguna salaan." Wiilkii hal saac kadib ayuu soo laabtay. Odaygii oo howsha ku jir ayuu albaabka u soo garaacay. Duqii oo xanaaqsan baa dhahay, "Maxaa ku soo celiyey?" Kulaha, "Adeer $20 ayuu isoo siiyey, wuxuuna igu dhahay, aabbe igu salaan una sheeg aniga xitaa bini'aadam ayaan ahay." Naag ayaa ninkeeda ku dhahday, "Haddii aan dhinto naag kale ma aroosi lahayd?" Ninkii ayaa ku jawaabay, "Maya, maya, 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 aniga markaas oo kale waaba waalan lahaa." Xarfaantan waxay dhahday, "Haddii aad waalato naag kale ma aroosi lahayd?" Xarfaankan kulahaa, "Nin waalan wax kasta ka filo."